Wali sugaanay Soomaaliya ani hal mar Ilaahay deersiin doorasho qof iyo cod ini dalkan ku dhiido. Soomaaliyana sifayl anis barato lankasta maaragtay ma eray hoob la sheeg waa reeraha annaga u laandheersan mana taqaanid miya ayaa lasla jari hata may fadaani amakii lis barada lahaaya hata la roog oo Soomaali maaragtay lis barada lahaaya fursaddii una sugaani walha kamoodi 4.5 waliba haytay 4.5 naftiis cadaaladda kumad hayay dad baab inti amankii xurriyadda la qaadaday baqarsanaayeen, laakiin taas walax ka baxay inti la roogo lis aragay, laakiin cadaalad ma hayn, laakiin dadka ini jaraano roogaan aan lis aragay cadaaladii hataa koyti waqtishe saa ka dhigi doonta haddii Ilaahay er qof iyo cod yalin gudubi. Madaxweyne Cabdicasiis eedan kagama hadnaga inuu siinga daaya. Marka mayba waaha walaalayaal, alxamdulilah, federaalkii faa'iidadiis waa la aragay, nabadii faa'iidadii waa la aragay. Koonfur Galbeed geeka deganta dada dhararaayan siyaasida may doorashada silanin ku daay dada leh, laakiin hal daayoy mal hal dedejiyoy nicmo i faa'iide yaa ka dhex jartaan geeka cadaawadda argagixisada madii laku reeba. Koonfur Galbeed geeka sharaf i deganaan yaa ka noola waana se degan i horumar la taabado kor oo ummatana markhaati wataana dheedi maynku gudubna fadaan degnaanshaha tala ka socda doorasho qof iyo cod eh iyo ka deerin fadaan haddii Ilaahay er taasaa laka bedeli doona. Lankii dhararaayow diyaar garooboy ini USA shacab weynahaas kalsooni ku abuurado ha doordan yo ka dadaalo taasaa guul laka deerin. Tan guud ahaan Soomaaliya waliba lingudubay dowladdan hata jarta waliba go'aamidana hoggaansha laskarahay hay-adda fulinta madaxweynaha ankuweyne iyo baarlamaanka kulli mayba la go'aamiyey shacabweynaha Soomaaliyeed mas-uuliyiinta iyo hadoordan iyo la go'aansaday arrintaas dad kastoo didiidan jaran, laakiin Ilaahay idin shay doorasho qof iyo oday dalkan laka galay haddii Ilaahay er. Marka walaalayaal may basan lahaa kolka mooda hata tijaabi la gala doone, laakiin may waa doorasho duba anba lahrada doonta alhata biyaajadan baba masan eraw, laakiin may faday ani aan oo runtii siyaasadda dalku ku warqaba sidii liinshal dadaal badiyaan og sidii liinshal korsa jeeliyaan aan oga may basenka buraarjiyey qof kasta amba Koonfur Galbeed ha ku jeeda amba qoomiyadda una ku dhalanay ha ku jeeda wali basenka buraarjiyey qof mukallaf ee kulligiin national ID-ga qaadada muddo doorashada deeroon kaarka doorashada aylisin kuku marinay lamadaas hoob galantiin ha galan maaha, laakiin sifadaasan madaxweyne ku weelasan markan hoob laakiin isan qaadana dadkii badanya banaanka isku tuugsanya kaarka bihon qaadan doorashadii ma ku qayb galow may unusu baan badanayn mayka daar kaarkii ma qaadan layla kaaray hadhow Soomaalidina ogdiin hanuu asmakriyaas iya una marka may waafadaane mardem unin dad makriyan unin lini makrin handhoogan fiidinaadan afade. Marka taasa may fadaane walaagi lixdanka xurriyadii la qaaday dhahdan nooma gonaay yase fudud galanta ka dhagni fadaan may ka deeri korn dhammaantii lay kaarnayn qaadada haani Koonfur Galbeed rooga, haani Jubbaland rooga, Muqdisho hani rooga, gobolada Soomaaliya ka lanki ka dhaha jara may faday lankas nilinku kumarina kaarka national ID-ga iyo kaarka doorashada lamadaas oo qaadatan maha Soomaali meel afjeesida wala argi doona haddii Ilaahay. Taasa walaalayaal yaasiinka buraarijiye markii aan xildhibaanka dowgli doorada inta ka khudbay khudbaday taa la aragteen waliba waaha may difaaca jarnay horti 4.5 ay laku hernay ay laku hernay dad wala boobo bardiya ka fujaari taas, laakiin hata ma inlijeen 4.5 maka dagaalamaano tarakoob sax ah yaa ka dagaalamaan hata haddii Ilaahay tarakoob sax ah Soomaaliya ni hela cod ii qof nakashalba tanga fadaan hoob taas la helo walka wayn nasiibkan aan hayn. Marka walaalayaal taas buraarijin ta fursad aan ku faa'iidaysade may kale ku fadaanay ra'iisul wasaaraha oo ka fursad faylo anani la roog xukuumaddii fulintiisi madan ah degmo kasta oo xur ah ini la ku fura kaararka national ID ga ni la jeeyay se dadka in helaan Soomaaliyeed kaarsha on qaadadan taasna ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku fadaan heer tuuli la jeeyi doono. Marka dambe markii doorashadana may la qaaday kaar dhankii national ID hel kaar ku meergaaray hele may buwaaha anka aalen walaan wala idaacadoo gugurahaaye mas-uuliintiisaas lay jeyn walaan baa suurgalaase anka alaan alen dadki wedo una eh may buwaaha ogaada arrintaas si madaxweynaha amaanay dhegeysa Cabdicasiis dadki bashay ku shakeen reedow reedow in dareerohayan may walaan may sida iblaka galay ama layla koobadada yak walaan alaayan una muku alaan alaan noo bilaaheer. Marka walaalayaal taasna fursadgaan ku faa'iidaysade hal isdeersiyoy dowladda mayla ku faday ini siinsheenta national ID-ga iyo kaarka doorashada ini siinsheenta isiga maylisin ku faday ini manatahanka hirne Dadka walayti tuugsidaa in arnano wal sihlow kasaanon lan kasta walus ariishay doortaa waska weela badaas guulaysadaan ridoo bilaaya. Taasna may buraarujinga oo eta waana insha Allahu ma doodeenba hoobasla noolniin odayg hamiinki warkii nin sheegay walka faa'idi wal weligan helna helni ya hasiinka dareerta anku faa'id dorsadan ardiya anku artiya haddaysan anka dadaalna kidaalal ku kushalay doon. Taas may baa arrinta inka muhiimsangu. Tan lamaadoo ina jarta hambaliyadu runtii madaxweyne Cabdicaziiz iyo dowladdiis an hambaliyeeyaan wal fayla qobdeen qofku wal xilki dhiindhiibid hoobsa faylaha ku baha inilan mahadii waaye wali rajeeyane anta dhamagna guulahaas hata isii dowladdii sheeneen to kusii badan ini sheenaan dadka la kadaydaw isteeda kadaydaan doorashada bilaawow intii aragtay hormuud kunaagda hata ballanqaadi taasna iyadan kaga mahadiyaan rungu runtii madaxweyne Cabdicaziiz meelo oo aragtay NCC da kashiraasa warka gorda xaqiiqi odaya ka haay wal badan dad badan oo aragtay iyo boodaan hataa lanka reeba yahay mahayn isaga lanka la reeba mahayn. Taasna iyadan ka mahadnagaan dadka Soomaaliyeed oo hata kuma qongna weli biyoona maylena malku maaramaw daleeda waa lasliley dalka waa lasliley yoona may balena walaalayaal khilaaf iyo burbur ha ku dherignin yacni lanka faa'iidoon wal waaye. Marka Soomaaliyan hata waqtigii oo macnaha yacni lis dagaay hata waxa ku gudubay furcadda oo xalaal ah hata Somaliland kastoo macnaha madnimada noo diidas lay ka dhaliilaname si doorashadii aan dhiidi si ilbaxname oo hadlaarade yaa aan runtii doorashan qobsadeen un cod jamhuuriyaddii dhan magaaja ka fadhiin inay doorasho qobad waayin nasiib darro waaye. Dowladdii de ama ka burburi 34 sani lagu roog dowladoo gadaalka burburi kulli doorasho qobsadeen adduunyada walliiliyaabanyi ismay Soomaalida intee laku haay dadka weliba islaamnimadiyo iskumad eta Ahlu Sunna isla eh islaam eh kulli sodii seede abti asan asla dhaliyaha waana heli waayni weli soo mayli lijeen adduunka niliyaabanyi gugudubna fadaan taasoo bilaahayar may kugu gudubaan kalsooni in la helo Ilaahay la tala la saarada dalka iyo dadka iyo diintan adajeelad taasa la kugu gudube. Marka walaalayaal dadka runtii mudadaalo fayle yaan ardaynin gobday waqtiga si un arday mikrofonka alani siyasa la baraa aragnay madaxweyne Cabdicaziiz eeda aragtay yaa barnaamij xaflado isilin gobda eeda xariifanka ey. Marka naftiis baa fanaanka ka galaas marku haataw. Marka horta waqtigii saasan ay kala tabi eeda aan ka faraxsanna macnaha bani aadamka haddii uus aragtay walaa farxadda caafimaadka kumadet. Marka lankasta hata mana dhafar ma dareegna ajiis ma dareegna eedaan kaga mahadnagaana fanaaniinteen oo Soomaaliyeed oo niskoyti han deegaanka iyo han dibadda ku kooyanbana siin ka mahadnagaano runtii heesas qaayile oo maaragtay yani dadka hajiididii qofka walqobodka maaragtay haddii laka amaana ka dhiiride. Marka taasna isin eedaan ka mahadsantiin walaalayaal warkaha koobe mar lamaad mar saddexaad hambalyo hambalyo unayna waajiba na saaran ani iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka federaalka kuwa inta roogan isagna shacab haan i dowlad ahaanba waajiba san saaran lankasta ini waajib shay gudada taasa la ninku baahanyi arrimo la sheegawn haddii Ilaahay er wal dheer ma eh unayna aragday saansaanti e hasan deersii doogna waana may wala isan ku dhaliilan haddii ma xukuuma federaal ku dhaliilan madaasani ku hadlaan xaq in latiin aawe walaagi la sheegay oo maylaan deersii waay dukumentigii lana khiyaano la faday in irtaan la faday madaxweynaha iyo dowladdiina siin rowan isiin shacab hantaad ilbahayatiin taas insha Allahu diyaar garoowanan eed iyo eed aan mahadsantiin. Ilaahay may ku rajeeyane nabad iyo deganaash in Ilaahay rasay argagixisada shacabka Soomaaliyeed jidite an fadheetay ku dhagaa waayan Ilaahay ku qobada may baleenaa aragtay guul wacan guul wacan isku soo noqosho wanaagsan nabad iyo baraare Ilaahay horumar nisay iyo Ilaahay ku tuugan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.